Sugaan, ereyga sugaan mustalax ahaan, mustalax yani technical term baa la yidhaha. Ereyga sugaan waa erey macnaha marka uu la macno yahay literature amba uu la macno yahay aladab. Wuxuu soo baxay 92-kii, 72-kii, 72-kii ayaa guddigii af Soomaaligu waxay afgaalada lagu yaqaano literature ama lagu yaqaano afka Carabiga aladab, ayaa guddigii af Soomaaligu oo samaynaysay erey bixin u samaynaysay afka Soomaaliyeed, kadib markii lagu dhawaaqay kadib ayay waxay u bixiyeen ereyga sugaan bay u bixiyeen. Waxa literature loo yaqaano afka gaalada lagu yaqaano, afka Soomaaliga, afka Carabiga lagu yaqaano aladab. Ereygu macnihiisu maalintaa muu dhalan. Ereygu erey ahaan wuu u jiray, ilaa iyo imikana wuu u jiraa. Waxaanu leeyahay macnayaashiisii kale oo af Soomaaliga ku lahaa buu horta ereygu leeyahay. Ee erey caawa maalintaasuu la sameeyey maaha, waa ay hore u jiray, macnayaashiisina wuu xambaarsan yahay. Ee macnahan cilmiga ah ee aladab ama literature buu yeeshay 72-kii. Weli wuxuu af Soomaaliga ku leeyahay macnayaal kale, iyadoo lagu xisaabtamayo gobollada kala jaarjaarka ah ee dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Dadka qaar waxay sugaan u yaqaaneen, ula yaqaaneen marka roobku do'o, qayoodka dhaca, saxansaxada udgoon ee dhabata ee sabka lala raaco ayay dadka qaar waxay dhahaan sugaan baa dhabaynaysaa bay dadka qaar u yaqaanaan. Dadka qaar waxay u yaqaanaan marka dhulka oo abaar ahaa roob do'o, ugbaadka ugu horeeya ee soo fufaha, saaca cagaarka ah ee soo baxa bay dhahaan meel heblaayo waxoogaa sugaana bay leedahay oo doog bay u yaqaaneen. Anu intaan aqaano, intaan ka aqaano wey. Waxaa laga yaabaa cid kale oo macnayaal kale u taqaanaana inay jirto. Intaan ka aqaano unba sheegaya. Dadka qaar waxay u yaqaanaan marka hanuunka la tumo ee shaandhada la qaato. Dadka qaar shaandha uma yaqaaneen, shaqshaq bay u yaqaanaan, shaqshaq. Ee shaqshaqda la qaato ee sidaa lagu yidhaahdo, waxaa ka dhaca, waxaa hoosta mara hanuunka intiisa dixiinka ah ee budada ah baa bartaa. Xagga sarena waxaa ku soo hadha inta kale ee lasii tumaya baa ku soo hadha. Inta dixiinka ah ee dhacda ayaa dadka qaarna u yaqaanaan sugaanta hanuunka ay u yaqaanaan. Intaasoo anugu macno aan Soomaaliga ku leedahay waana qaar. Waxaa laga yaabaa inay macnayaal kale leedahay. Markii ereyga sugaanta loo sameynayey, ereyga sugaanta waa joogay markaa guddiga Soomaaligana waan ku jiray. Qolada budada qaatay ayaa malaa wax waliba haddii uu wax waliba wuxuu hadalka malaa intiisa dixiinkaa baynu inta yaree dhaafta shaqshaqda ee faraha u macaan ee aragteen. Sugaantuna malaa waxay noqonaysaa haddii afka la eego intiisa yaree shaqshaqda dhaafaysa ayay noqonaysaa, shaandhada dhaafaysa ay noqonaysaa ee dixiinka